Ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo garab iyo gaashaan ciidan ka helaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira ciidanka kumaandooska ee Danab iyo sidoo kale ciidanka guutada shanaad qaybta 27aad ee xoogga dalka ayaa goordhow waxa ay la wareegeen deegaano hoos yimaada degmooyinka Buulo Burde iyo sidoo kale Moqokori ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Ciidanka la wareegay deegaanadan oo Shabaab muhiimka u ahaa ayaa waxa ay ka soo ruqaansadeen aroornimadii hore ee saakay degmada ee Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ciidanka dib u xoreynta iyo kuwa dowladda ee isgarabshanaya Shabaab ay kala wareegeen, daawadayaal, waxaa ka mid eh deegaanka Moora Ari, Tardo, Qandho iyo sidoo kale deegaano kale oo Shabaabku ay fariisin muhiim ah u ahayd, islamarkaana dadka ay lacago ugu qaadi jireen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Saraakiil ay ka mid yihiin Korneyl Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, Korneyl Cabdulaahi Barre Cilmi iyo sidoo kale taliya Xasan Tuure oo saraakiisha Danab ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Hiiraan ka wada ka midka ah, ayaa gacanta waxay ku dhigeen deegaanada aan idiin soo sheegay ee kala ah Tardo, Moora Ari iyo sidoo kale kuwo kale oo ay ka mid tahay Ceel Qooxle iyo sidoo kale deegaano kale oo aad u fara badan. Ciidankan oo ahaa kuwo boqolaal ah, islamarkaana adeegsanaya xeelad ciidan, ayaa waxa ay ka soo ruqaansadeen degmada Maxaas, waxaana ciidanka ay weerar dhowr jaha ah ay ku qaadeen deegaanada Shabaabka ay ku sugnaayeen ee aan idiin soo sheegnay. Ma jiraan wax dagaal ah oo ciidanka dib u xureynta iyo sidoo kale kuwa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulmeen dhanka Al-Shabaab oo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Qandho, Tardo, Moora Ari, kuwaas oo Shabaabku ay dhaqdhaqaaqay ciidan oo ay uga soo horjeedaan ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda ay ka wadeen, islamarkaana ciidamo aad u fara badan ay ku soo daabulayeen muddooyinkii ugu dambeeyey.